Waxaa lasoo gabagabeeyay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho 6dii ilaa iyo 7dii May ee 2025, waxaana lasoo saaray war-saxaafadeed ilaa iyo 10 qodob ah. Xaalada Jubbaland waxaa loo xil saaray in ay kasoo tala bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isku raacay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaalada dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yiri qodobkaasi. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana shirweynaha dhismaha maamulkaasi iyo dhamaystirka hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo loo xilsaaray inay ka shaqeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Goluhu wuxuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin kamid ah dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo lagu dhamaystiri doono shirweynaha lagu ballansan yahay, waxaana la raaciyay dastuurka dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal ee SSC Khaatumo ayaa iska kaashan doonaan qabashada shirweynaha iyo dhismaha maamulka, ayaa lagu yiri bayaankani. Golaha ayaa isku raacay in dowlad goboleedka dalka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeyn doonaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobka ka mid ah bayaanka waxaa hambali loogu diray xisbiyada isdiiwaangeliyey, waxaana bayaanka lagu taageeray hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka dhaqangalay.